Ayaa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqa suuqyada Hargeysa, waxayna dadweynuhu iibsanayaan dharka carruurta, dharka dumarka, kuwa ragga iyo alaabta lagu qurxiyo guryaha, islamarkaana si ay ugu iidaan dhammaadka bisha barakaysan ee Rabadaan. Wuxuu telefishinka qaranka Somalilan ku horgalay dhaqdhaqaaqyada suuqyada Hargeysa, waxaana dareenkooga aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadweynaha wax iibsanaya suuqyada carwada Al Shukri oo ku taal Niyu Hargeysa, waxaana ka warramaya tayada dharka iyo qiimo dhimis loo sameeyey dadweynaha aan kula kulanay halkaasi.
Carwadan Alshukri aanu ku xidhannahay, macaamiisheeda aanu nahay, kastamarka ku xidhan, waxay naga iibisaa dhar tayo leh sida caruurta iyo dumarka, ragga oo kale, dhar aad iyo aad tayo u leh oo jaban. Macaamiisha reer Hargeysa iyo agagaarka eriyada Hargeysa waxa aan leeyahay ka faa'iidaysta 10-ka cisho ee ka hadhay Rabadaan.
Hadlayaa carwada Shukri oo iibisa maryo tayo leh oo ilaa iyo weligay yaraanteedii ku soo xidhneen, oo maryo tayo leh naga iibin jiray oo si fiican noo soo dhaweyn jiray. Qiimaha way kaa dhimayaan. Kadib waxaan oran lahaa Somaliland iyo Hargeysa baa kasoo iibsada carwada.
In hoos loo eega. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa leeyahay, dalkaagu waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, waa tii lagu doortay. Dadkan hoos eeg. Madaxda dalkana waxaa leeyahay waana ka hadlaan, madaxda baanku wayna ka hadlaan dalka.
Ilaa reer miyigii baa maanta iidaya, waa nasiib. Marka waxa weeye sixir barkana Allah inaga jabiyo. Xoolihii iidana waanu annagu intii karaankayaga ummadayada taabaalaysan iyo dadkayaga waanu naxariisananaa. Wix yar oo dan inoogu jirto iyagana aan culays ku ahayn ayaanu saarnay insha Allahu tacaala. Marka ummadda waxaan leenahay wanaag ku ciida insha Allahu tacaala iyo nabadgelyo barwaaqo.
Maamulaha meherada dharka iyo alaabaha ee Al-Shukri, Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed, oo ka warramaya qiimo dhimis ay u sameeyeen macaamiisheedu 50% muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan 10-ka dambe.
Dharka ciyaalka matalan marka hore waxaan siin jirnay 30, iminka waxaan siinaa 15. Waa divide by two, waa 50%. Shaararka ciyaalka yar saraawiisha isku qiimo ahaayeen, iminkana waxaan ka dhignay 15 milan. Marka hore waxay ahaayeen 30, iminka 15. Kurdadaha walba weeyaan, ma aha ciyaal, caruur iyo ciroolaba qiimo fiican baan u sameynay oo 50% ah, sababtaa si ay ummaddu uga faaidaysto. Dharkayguna maaha dhar China, waa dhar Turki laga keenay. Muhiimaddana waxaa customarka, annaga waxaa customarka nagu wacan inay shaygaaga marka jeclaadaan lahaa dib nagu soo celi. Qiimaha daraaddeed ayaan dharka ugu soo celinay. Dharka waxaan uga faa'iideynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan, soo noo gaadhaan intaanay ka dhammaan dharku. Kabo iyo saraawiil iyo shaarar nooc walba waa qiimo dhimis aad u ballaadhan. Waxaan ugu soo dhoweynayaa gacmo furan iyo shaqaala xirfad aad u leh oo 3 sano ka shaqaynaya dharkan, qiime ku raali gelinaya. Meheradu aad iyo aad bay kuu soo dhoweynaysaa. Meheradu waxay ku taallaa New Hargeysa. Bulshada Somalilan waxaan leeyahay ka faa'iidaysta intaa ka hadhay 12 cisho Rabadaan, qiimo aad u ballaadhan oo ku raali gelinaya, gacmo furan, qalbi furan. Aad ka dhignay iminka 20 bay ahaayeen, waxaan ka dhignay 10. Saraawiisha ciyaalka 15 bay ahaayeen, waxaan ka dhignay 10. Qiimi ku raali gelinaya oo soo dhaweyn ah. Suudharka matalan oo kale waxaa marka hore 150, iminka 90 baana ka dhignay. Matalan kabayaasha waxa ahaayeen 60, 30 baana ka dhignay. Shaararka waxa ahaayeen 20, waxaan ka dhignay 10 baan ka dhignay. Marka waa 50%. Dharka ciyaalka weliba nasiib ahaan aad baan jabinay. Shaygii taagnaa 15 wuxuu marayaa $8 buu marayaa.